Sheekh, diintu maxay ka qabtaa saliid wax lagu kariyey haddii inta mar labaad caagad lagu shubo oo la qaboojiyey, dee markii lagu shilay wax kadib caagad lagu shubay, haddana cunto kale mar labaad lagu shilay, iyadoo xanuuno keeni karta ama keentayba ama jeermisyo kaydintaa iyo mar labaadkaa la isticmaalo khalad noqonaya? Sheekh, ayuu saa'ilku leeyahay jeermisyo dadka u keeni karta, dadkuna layn karta oo dad ay ku dhiman karaan, naftooda ku waayi karaan, diintu maxay ka qabtaa?
Shareecada islaamku waxyaabaha u timi waxaa ka mid ah in la ilaaliyo dadka naftooda, in la ilaaliyo. Ilaalinta naftana waxaa ka mid ah ilaalinta caafimaadka. Wax allaaliya wixii dadka naftooda ama caafimaadkooda ama dhaqankooda ama diintooda lagu dhibaataynayo in laga ganacsado mid ay shareecada ogoshahay maaha. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi laa darara walaa dirar. Marka dadka cuntooyinka sameeya hudheelada ama maqaaxiya iyo wixii lamida, wax allaale wixii caafimaad darro sababaya, ha noqoto cunto dhacday tusaale ahaan inay kariyaan, ama cunto raagtay oo bacteria ay gashay dadka inay ka iibiyaan, ama saliidahaasoo kale inta mar la isticmaalo halkii laga daadin lahaa markay madoobaato haddana mar dambe la isticmaalo dadka wax loogu shiilo, arrinta noocaasi mid u bannaan maaha. Wixii ay arrinta noocaasi dhibaato ku geystaan ee caddaadana magdhowgiisaa lagu yeelanaya. Haddaan adduunyada lagaga magdhabinna aakhiro ayaa Ilaahay subxana watacaala uu ka magdhabi doonaa. Markaa dadku markay ganacsanayaan waa inay Ilaahay subxana watacaala ay ka baqaan. Wixii xalaala dadkana aan waxyeello u geysanahayn ayuu Ilaahay barakaynaya. Wixii markaa xaaraana ama qish uu ku jiro ama dadka waxyeello u geysanayay qofku uu doonaya maal inuu ka tabcado, Ilaahay subxana watacaala barakayn maayo, Ilaahay barakada ayuu ka qaadaya. Markaa dadku waa inay marka koobaad xagga Ilaahay iska eegaan, mar labaadkana dadku waa inay noqdaan dad markaa damiir iyo dadnimo leh, oo taasi ay kalifayso dadka wixii markaa dhibaataynaya diintooda ama dadnimadooda, dhaqankooda, naftooda iyo caafimaadkooda iyo caqligooda inay waxa weeyaan ay ka ilaaliyaan, oo qof waliba uu noqdo qof isagu is ilaalinaya, iyadoo Ilaahay subxana watacaala mooyaane cid kaloo uu ka baqayaana jirin. Kolley dowladdana ciddii hawshaa u xil saaran dee waajib baa ka saaran in goobaha markaa dadka cuntada loogu sameynayo la eego, nadaafadooda la eego, cuntada lagu sameynayo saasoo la eego, saliidaha waxa weeyaan la eego. Waajib sharciya ayaa iyagana ka saaran. Marka qof waliba waajibkiisa hadduu ka soo baxo, diin iyo adduunya labadu way inoo hagaagayaan. Wallahu aclam.